Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, Mudane Mustafe Maxamuud Cali Bile, ayaa shaaciyey in wasaaradooda laga hoos saaray awoodo badan oo ay lahaayeen, oo ay ka mid yihiin awoodihii maxkamadaha hoose iyo diyaarinta shuruucda dalka, balse taas beddelkeeda ay awoodda saari doonaan cadaaladda, loona daadejin doono heer degmo ilaa heer gobol, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka Cadaaladda Somaliland waxa uu sheegay inay ka wasaarad ahaan wadaan qorshe kor loogu qaadayo xuquuqda ay leeyihiin maxaabiista dalka, isla markaana meesha looga saarayo maxaabiistii muddodhaafka ku ahaan jiray jeelasha kala duwan ee dalka, isagoo xusay inay sidoo kale hirgelin doonaan siyaasadda cadaaladda heer qaran oo aan hore u jirin, arrintaasna ay ka caawin doonto hay-adda caalamiga ah ee BAK iyo cid kasta oo aqoon u leh cilmiga cadaaladda, sida uu hadalka u dhigay.
Ka saarno maxaabiista muddo dhaafka ah. Haddii aan xildhibaanadu u macneeyo, maxaabiista muddo dhaafka ah waxa weeye, tusaale, qof baa qof $200 ka cunaya, waa la soo xidhayaa, maxkamad buu marayaa, sanad baa lagu xukumayaa, sanadkii buu laasanayaa. Kadib baa waxaa la odhanayaa ilaa uu 200 bixiyo jeelkuu ku jiraya. Arrintaa waxaan u rabnaa inaan u helno xal sharci ah, sababtaa qofku sanad buu xidhnaa, sanadkaa muxuu shaqaysan lahaa, muxuu baran lahaa, muxuu dhali lahaa? Sharciga ma waafaqsanaa in 200 ee dollar uu xaday sanad ka hor uu usii xidhnaado ilaa laga bixinayo.
Wasiirka Cadaaladda Somaliland oo hadalkan ka jeediyey kalfadhigii korooma la-aanta u baaqday ee lagu ansixinayay wasiiro uu ka mid yahay ayaa intaasi ku daray in jeelasha Somaliland ay yihiin kuwo aan la jaan qaadi karin kuwa adduunka, isla markaana ay aada u hooseeyaan heerkooda nadaafadeed, hurdo iyo jimicsi, marka laga reebo jeelasha ku yaala Hargeysa iyo Burco. Wasiir Bile waxa uu sidoo kale xusay in ciidanka asluubta Somaliland aanay lahayn xeer, balse uu ku aasaasan yahay digreeto madaxweynihii hore ee Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu sameeyey, waxaana uu xusay inuu gabagabo yahay qorshe ku saabsan isku xidh bahda garsoorka iyo ciidamada asluubta.
Waxaa la wada dhisay wakhtigii Ingiriiska, waa jeelal qadiim ah, heerkooda sanitationku waa hooseeyaa, maxbuusku meeshuu seexan lahaa waa hooseysaa, jimicsiga halkuu ku heli lahaa ma wada leh. Ka ugu da'da yar waxaa la dhisay 1943. Ma lihin maxaabiis la jeelal la jaanqaadi kara jeelasha caalamka oo aan ka ahayn ka Burco iyo ka Hargeysa. Dhammaan gobollada waxaanu rajaynaynaa inaanu wax ka qabanno. Ciidanka asluubta qaranku male wax xeer ah, wuxuu ku asaasan yahay digreeto Allah u naxariistee madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu ku asaasay, waana ciidan muhiim ah.
Warde Amiin Xasan, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.